والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي إذن كيسا وحان isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo mowduuc runtii aan qirsanahay in la iiga aqoon badan yahay. Waa mowduuca ah ilmaha oo la iska soo rido, ijhaadka amba abortionka waxa loo yaqaano. Darsigeenna caawana insha Allahu tacaala wuxuunbu runtii ku koobnaan doonaa iska warbixin guud ahaaneed xukunka sharciga ee islaamku uu ka qabana insha Allahu tacaala. Faahfaahintiisa habeen dambe ayaan runtii u dibdhici doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad, ayuha alikhwa, masalada ah ilmaha oo la iska soo rido waxaa lagu tilmaamaa inay tahay daahira amba mushkilo la odhan karo bini aadamka oo dhan bay maanta saamaysay, oo ay walaac badan ka muujiyeen runtii dad aan xitaa muslimiin ahayn, hadday yihiin dadka waxa weeye kiniisadaha, hadday yihiin ururada caafimaadka ku lug leh, hadday yihiin dadkan waxa weeye conservativeka loo yaqaano ama diimaha ku dhegan. Qayladana waxaa keenay runtii arrintan oo dhibteeda iska leh. Marka runtii laga hadlayo ilmaha oo la soo rido, waxyaabaad badan ayaa laga yaabaa in loo aaneeyo ilmaha soo riditaankiisa, ama ha la yidhaahdo uurkan ayaan marka horeba si sharciga aan ku imanin, amba zinaha ku yimaado amaba kufsi ha ku yimaado, ama ha la yidhaahdo ilmahan caloosha ku jira iyadoo la adeegsanayo horumarka aqooneed ee maanta la gaadhay, ha la yidhaahdo ilmahan caloosha ku jira ilmo dhammaystiran maaha, hadduu soo dhasho curyaan buu noqonaya. Waana waxyaabaadka maanta taagan bay ka mid tahay iyo asbaabta keenta ilmaha in la soo rido. Ama ha la yidhaahdo ilmahan caloosha ku jira wuxuu halis ku hayaa hooyada nolosheeda, haddii ilmaha aan la soo ridina waxaa dhici karta inay hooyadu dhimato. Ama sababku ha noqdo ilmaha caloosha ku jira laftigiisa oo la yidhaahdo ma noole, ilmahani waa uu dhintay. Ama sababtu ha noqoto sida waddamada qaarkood ka dhacda, Indiya iyo meelaha la midka ah, ilmaha cidda uu yahay inaan la rabin. Ilmaha aan rabaa waa lab, uurkana waxaa la ii sheegay dhadig inuu yahay, marka waa inaan soo rido, ama sida cagsigeeda. Sababtu ha noqoto siyaasadaha maanta adduunka ka shaqeeya ee dhasha xadida. Waddamo fara badan sida waxa weeye China iyo waddamo kale oo waxa weeye la halmaala baa qofka loo xadidaa inta uu dhali karo. Laba carruura wax ka badan ma dhali kartid. Hooyadii labadii carruur ahayd bay haysataa, ilmo saddexaadna way qaaday. Khiyaar aan ahayn ilmaha inay soo riddo meesha uma yaallo. Arrimaha aynu soo tilmaannay waa sababaha keena in la soo rido ilmaha caloosha ku jira. Sababahaasi dabcan qaar ka midii tixgelintooday leeyihiin, Qaar ka midana waa dareemi kartaa. Arrintaasi waxay keentay, sida ay tilmaamayaan qoraallada la hayo ee waxa weeye cidda ay khusaysa ka soo fulaya, waxaa la idhahdaa sanadkii adduunkan aynu ku nool lahay waxaa la soo ridaa 50 milyan oo carruur ah. 50 milyan oo carruur ah ayaa sanawiyan bannaanka lasoo dhiga. Sababtu waxay doontaba ha noqoto, ilmaha caloosha ku jiraa da'du doonaba ha ahaado, ama ayaama ha jiro ama bila ha jiro, ha noolaado yuusan noolaanin. Taqaariirta waxa weeye aad mooddo inaanay khilaaf badani ka taagnayn, waxaa lagu qiyaasi karaa 50 milyan oo carruur ah sanadkii bannaanka in lasoo dhigo. Waxa ka dhasha baa la yidhaahdaa 200,000 ilaa 600,000 oo dhimasho ah, macnaa hooyooyinka ay dhintaan ay umul raacaan. Taqaariirta qaarkood waxay tilmaamayaan sanawiyan 200,000 oo hooyo ayaa dhinta ilmaha markay soo ridaan. Machad cilmi baadhisyadoo Maraykan ku yaallana wuxuu tilmaamayaa 600,000. Inta u dhaxaysa labadaa nambar wax ah oo hooyooyina baa sanawiyan u dhinta. Waxay isla qirsan yihiin hooyooyinka umusha u dhinta waxa labalaab ka badan hooyooyinka u dhinta ilmaha intay soo ridaan iyaguna raaca. Waxaynu ogsoonnay marka, ayuha alikhwa, islaamku dabcan waxyaabaadku ina baray waxaa ka mid ah qofka bini aadamkaa naftiisu xaaraan inay tahay, oo qofka bini aadamkii da'du doonaba ha lahaado in lagu tacadiyo oo lagu xadgudbaa horta waa masale xaaraana. Qur'aankuna ina baray, sunnada nabiguna sala allahu calayhi wasalam ay ku farayaraysatay. Rabbina waxyaabaadka uu qur-aanka nagula khidaabay waxaa ka mid ah walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Fuqahadeenna islaamku markay kutubta waxa weeye fiqiga ay wax ka qorayeen ama maqaasidu shariica, waxyaabaadka runtii sida farshaxanimadu ay ku dheehan tahay ay u faahfaahiyeen waxaa ka mid a inay noo sheegeen waxyaabaadka maqaasida guud ahaaneed ee ay shareecada islaamku u timid inay ilaaliso ee lama taabtaanka ah. Waxaa ka mid a nafta. Nafta qofka bini aadamkii waa lama taabtaan, lama bannaysan karo, lama dili karo haddii aanay galabsan oo qisaas iyo wax la mida aan loo dilahayn. Culimada masalada ku nuuxnuuxsatay waxaa ka mid ah caalimka macruufka ee loo yaqaana alimaam Shaadibi. Heer wuxuu gaadhsiiyey dabcan markuu masalada ka hadlaayo uu yidhaahdo nafta qofka bini aadamka in la ilaaliyo diimahoo dhan baa qaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam baycadii macruufka ahayd iyo ballantii haweenka uu la galay ee baycatu nisaa loo yaqaanay, waxyaabaadku nabigu haweenka kula heshiiyey waxaa ka mid ahaa walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum. Waxaad igula ballantaan ood ballan igula gashaan carruurtiinna inaydaan laynin, carruurtiinna inaydaan laynin. Ilmaha caloosha ku jirana waa noqon kartaa, ilmaha bannaanka joogana waa noqon kartaa. Qawaacidda guud ahaanada usuulkuna waa keensanaysaa, maadaama ereygu idaafaysan yahay awlaaddaasi inuu cumuum ereygu uu yahay oo labada qoloba soo geli karaan, ilmaha caloosha ku jira, ka adhaxda saaran iyo ka waxa weeye caloosha ku jira labaduba. Waxaana dareemi kartaan baycada nebigu sala allahu calayhi wasalam ragga uu la galay qodobkani kuma jirin. Qodobka uu nebigu haweenka la gelayo oo ah haweenku inaanay dilin carruurtooda. Maxaa yeelay haweenayda way u fududahay ilmaha ay caloosha ku sido inay disho, ama waxa cabto, amba kiniin ha liqdo, amba siyaabaad kale ha adeegsato, hadhowtoona ay tidhahdo ilmihii baa iga dilmay. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ballan kula galay. Innaga maanta haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, shalay toole markaan ka hadlayay muxaadaradii ahayd qoyska ilaalintiisa, waxyaabaadkaynu tilmaannay waxaa ka mid ah waddamadan aynu u soo barakacnay waxyaabaad fara badan baynu ka dhaxallay, dabaa'ic fara badan iyo dhaqamo fara badan oo aynaan lahayn ayaynu ka dhaxallay. Horena waataynu u tilmaannay Soomaalidu inay yidhahdeen waxaan nabad iyo caan ahaynba waa la kala qaadaa.
Hadda qadiyadda aynu ka hadlayno oo muxaadaradeenna caawa iyo ta habeen dambaba ay ku saabsan tahay waa qadiyad maanta innaga dhexdeenna taalla oo faamiladeenna Soomaaliyeed ku soo korodhay. Aqoontayda iyo khibradayda gaaban haddaan ka hadlana, waa qadiyad taqriiban 3 jeer aniga isoo waajahday inay hooyo ilmaha waxa weeye caloosha ku sidaa ay weydiisa ma soo ridi karaa. Sababta waxay doontaa ha noqoto. Waxaa keeni kara, ayuha alikhwa, meesha aynu joogno oo laga yaabo inay tahay arrin iska dabiiciya, iyo dabcan ilmaha la soo ridaayo oo qaanuunka maanta bini aadamku uu dejistay adduunka lagaga waxa weeye ka taliyaa in badan oo ka mid ihi ay u gacan haadinayso in ilmaha la soo rido. Waddamada reer galbeedka badankoodu waxay leeyihin sharciyo u yaalla oo dasaatiirtooda ugu qoran oo bannaynaya ilmaha in la soo rido. Innaguna waxaynu ka mid nahay maanta dadka ku hoos nool qawaaniinta bannaynaysa carruurta in la soo rido. Waddanka Maraykanka maxkamadda sare sanadkii 1973-dii waxay ansixisay ilmaha caloosha ku jiro hadduu 3 bilood ka yar yahay, 3 bilood iyo wax ka yar haddii uu yahay cumrigiisu, hooyada caloosha ku jirta ayaa u madax bannaan waxay ka yeelayso inay soo riddo, wasiiladay doonta ha ku soo riddo. Haddii ilmuhu 3 bilood uu dhaafo ilaa iyo bisha lixaadna, qawaaniinta stateka ayaa xaq u leh inay go'aan ka qaadato. Stateku hadduu sharciyaysto ilmaha 6 bilood iyo wixii ka yar in la soo rido, xaq buu u leeyahay. 3da bilood ee ugu dambeeya ilmaha haddii cumrigiisu 6 bilood uu dhaafana, maxkamadda sare oo ogolaata mooyaane lama soo ridi karo. Doodahaad maanta aragteen ee politicianska, siyaasiyiinta ka dhexeeya ee ku saabsan abortionka waxay ku saabsan yihiin waa lixdaa bilood, 3da bilood ee ugu dambeeya. 6da bilood ee hore hore go'aan looga qaatay, hore ayaa go'aan looga qaatay. Arrintaasina waxay u gogol xaadhay qadiyadda abortionku inay ku dhex faafto dadka aynu la nool nahay kow, innagana saamaynteeda inay nagu yeelato. Waxaanad ogsoon tihiin marka laga hadlaayo ilmaha la soo rido adduunka waxaa la dhahaa number one waxa ah oo ugu horeeya waddanka Australia. Waddanka labaad ee ku soo xigaana waa waddanka Maraykanka. Ilmo la soo rido markay noqoto, waddanka labaad ayaa Maraykanku uu noqonaya. Waddan ku yaa maxad ku yaalla waddanka Faransiiska oo waxyaabaadkan waxa weeye sukaan cadadu sukaanka iyo bulshooyinku sida u koraan ku howlan baa waxyaabaadka uu qoray waxaa ka mid a markuu Maraykanka ka warramayey, wuxuu uhi Maraykanka wilaayo ka mida oo ah wilaayadan loo yaqaano New York ama statekan loo yaqaano New York baa 1970-kii waxay ogolaatay ilmaha in la soo rido. Markaanu ka warramayno taariikhda tashriica ku saabsan ama sharciyeynta ilmaha in la soo rido, federaal ahaan Maraykanku 1973-dii buu go'aan ka qaatay. Laakiin intaa wixii ka horreeyey stateyadu xaq bay u lahaayeen iyagu sharcina u dejistaan. Marka New York 1970-kii baa waxaa la oggolaaday ilmaha in la soo rido. Dabeedna daraase ayaa lagu sameeyey muddo 20 bilood ah inta ilme ee la soo rido. 20 bilood baa la dhaha loo kuurgalo statekaas inta ilmood ee la soo rido. 20 bilood gudahood waxaa la soo riday 278,122 qof. Haddaad maalin u qaybiso, waxay noqonaysaa maalintii 772 ciyaala la soo ridaayey. Waa 772 ciyaala sanawiyan la soo ridaayey. Waxaan leeyahay maalin, yoomiyan, maalin kasta. Inagu marka, ayuha alikhwa, dabcan bulshada noocaas aynu kusoo dhex dhacnay, duruufaheennuna waa iska fara badan yihiin. Waxyaabaad fara badanoo laga yaaba maanta in la hayo oo adraarta iyo dhibaatooyinka ka dhalanaysana waxaa laga yaabaa dadkeennu inaanay dhaadanayn. Taasina waxay keentay si fudud inay maanta dhagahaaga ugu soo dhacdo hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeye ka hadlaysa ilmaha ma soo ridi karaa. Islaamku, ayuha alikhwa, waxyaabaadku ina baray waxaa ka mid ah dhibtu inaanay bannaanayn, dhibtu inaanay bannaanayn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: laa darara walaa diraar. Dhibtaasi ama mid adigu aad isu geysanaysa ha noqoto ama mid aad cid kale u geysanaysa ha noqoto.
Dhibta waxaa la yidhaahdo islaamku waa hor taagan yahi. Arrinta marka laga hadlayo ilmahoo la soo ridana inay dhib leedahay oo weliba dhib cid kale ku aadan, ilmo yaroo waxba aan galabsanoo caloosha ku jira dhib lagula kacayo inay tahay murakama taagna. Sidaasoo ay tahay waxaa hubaal ah in hooyada samaynaysa laftigeedu ay dhibteeda nafteeda halakaynayso. Waanigii tilmaamaya inay yidhaahdeen hooyooyinka umusha u dhinta, umusha dabiiciga ah, waxaa laba jeer ka badan hooyooyinka u dhinta ilmaha la soo ridaayo. Jaamacadda loo yaqaano UFM, dadka intooda badan inay garanayaan baan u malaynaya, oo ku taalla Minnesota, University of Minnesota, waxay samaysay daraaso ku saabsan hooyooyinka sameeya abortionka amba ilmaha iska soo rida, bal waxa ay dareemaan iyo dhibta soo gaadha. Daraasadaas waxay tilmaantay hooyooyinkii sameeyey amba ilmaha iska soo riday waxay dhahdeen 85% ilmaha markaanu soo ridna kadib waxaanu ku fikirnaa annaguna inaanu isdillo. Macnaa dareenka iyo shucuurka iyo xanuunka ay leedahay ba waxaanu ku fikirnaa annaguna inaanu isdillo. Daraasada ay jaamacadda Minnesota samaysay waxay ku dartay 31% ka mid ihi waaba isku dayaanba. 31% ka mid ihi waa isku dayaan, muxaawaladay sameeyaan, ama kiniinkay liqi lahaayeen ha soo iibsadaan, amba xadhiggay isku ciijin lahaayeen ha soo iibsadaan. 31% ka mid ihi muxaawalay sameeyaan, waa isku dayaan. Waxaa kaloo jira tusaale ahaan haddaynu dhibteeda hore ugu sii soconno oo arrintani dhibta ay leedahay aynu isna wax ka tilmaama. Jaamacad ku taalla waxaan filaya in la yidhaahdo waxa weeye University of Otago. Otago waxay ku taallaa New Zealand. Baa waxay doontay inay maalgeliso daraaso lagu sameeyo mashruucan ilmaha oo la soo ridaa muxuu dhib leeyahay. Mashruucii markaa waxaa la baashiray saddex dictoor oo kale ah ninka loo yaqaano John Howard, Joseph Bowden iyo nin la yidhahdo David. Waxaana maalgelisay jaamacaddaas. Daraasada waxaa lagu fuliyey markaa 500 oo dumar ah oo da'dooda ay u dhaxayso 15 ilaa 30. 500 oo dumar ah oo ay da'dooda u dhaxayso 15 ilaa 30 oo shanta boqolba ay ku tallaabsadeen camaliyadda ah ilmaha inay iska soo ridaan. Maxaa dhibeed aragteen? Maxaad la kulanteen? Maxaad dareenteen? Natiijada ay soo saareen waxay noqotay markaas inay yidhaahdeen waxaa laga fahmay daraasadaas 30% ka mid ihi inay ka qaadeen xanuuno nafsaani ah, amba dhabrashanka waxay yidhahdaan ha noqoto, amba inay isla hadlaan ha noqoto, xanuunada la xidhiidha dhimirka iyo dareenka damiirka qofka iyo maskaxdiisa baa 30% laga helay haweenkii masalada ku tallaabsaday. Waa 30%, yani waa nisbe aad u sarraysa weeye. Sidaa darteed ayuha alikhwa, culimada islaamku hadda ka hor iyo culimada mucaasiriinta ah ee iyaga laftigoodu qadiyadan wax ka og, lagana yaabo qaar fara badan oo ka mid ihi inay aqoon u leeyihiin arrimaha caafimaadka, shareecada islaamkana ay u dhuun daloolaan, mas'aladan way ka hadleen. Waxaana kuu soo baxaya si guud ahaaneed haddaynu masalada uga hadallo ilmaha oo la soo ridaa inay tahay masale xaaraan oo diinta islaamku aanay oggolayn. Dabcan culimmada qaarkood inay yidhahdaan ha la kala qaado ilmaha waxa weeye inta nafta lagu afuufay ka hor iyo kadib, waa masale inoo iman doonta, samaradeeda iyo waxa weeye faa'iidada ka soo baxaysana aynu arki doonno markaynu xaaladaha qaarkood ka warramayno. Laakiin masalada tafsiilka intaan la gaadhin maxaa asal u ah ilmaha in la soo ridaa? Ma masale bannaanba mise waa masale xaaraana? Culimmada islaamka muxaqiqiintoodu waxay qabaan, waana sida uu tilmaamaya Ibnu Rajab Alxambali, Alciz ibn Cabdisalaam, Ibnu Ljawzi, Ibnu Alqayim, Alimaam Ashawkani, Alimaam Alnawowi, Alimaam Alqurdubi, daa'ifa min alculamaa intii ugu waaweynayd ee haldoorka ahayd waxay tilmaamayaan ilmaha in la soo ridaa inay tahay masale xaaraan ah oo qadci ah oo aanay bannaanayn hooyadu inay ku tallaabsato oo heshiis aabba iyo hooyo dhex mara aan ku bannaanayn oo cid xaq u lahoo soo ridi karta aanay jirin.
Haddii qofku uu ku dhiiradana uu yahay qadiyad qadci ah xaaraannimadeedu oo la hubo inuu qofkaasi ku tallaabsaday. Waxyaabaad ka cuskanayaan waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay dadkii dabcan intaan islaamka waxa nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam aan la soo saarin ka hor, dabeecad waxay u lahaayeen qoomiyaddii carbeed ee nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ka soo dhex baxay, ilmuhu haddii uu dhadig yahay inay isagoo nool dilaan, inay xabaal nololiyaan oo inanta intay soo qabtaan xabaalo qodan iyadoo nool ay aasaan. Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramay markaa waxa uhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Maw'uudadu markaas waa ilmaha oo isagoo nool la xabaal nololiyo, la aaso. Waxay markaa yidhahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ninku had iyo jeer hadduu sameeyo ama waqtiyada qaarkood inuu shahwadiisa bannaanka ku daadiyo isagoo ka cararaya inay xaasku ilmo u qaado, ilmahaasuu ka cararaya, masalada xukunkeedu muxuu yihi? Ma bannaanye mise ma bannaana? Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: dalika alwa'du alkhafiy, wa'digii qur'aanka lagu sheegay oo ah ilmaha oo nolosha lagu aaso waa kii oo asturan weeye, kii oo asturan oo la qariyey baa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay. Masaladaasi masale aynu hadda ka hadlayno ma aha. Masalada casliga loo yaqaano ma bannaantay mise ma bannaana muxaadaradeenu ma daarana, laakiin meeshaan u socdaa waxa weeye culimmadu waxay leeyihin haddii shahwadaa bannaanka lagu daadinayo nebigu uu ku tilmaamay wa'di alkhafiy, ilmo calool galay oo lagaba yaabo nafta in lagu afuufay in lasoo rido oo bannaanka lasoo dhigaana wuxunbay hoos imanaysaa waida almaw'uudatu su'ilat. Culimada masalada ka hadalkeeda ku farayaraysatay waxaa ka mid a caalimka loo yaqaano alimaamu Shawkani raximah llahu tacaala, markuu ka warramayey tafsiirka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay uma jacalnaahu fii qaraarin makiin, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, ayaa waxau uhi alqaraaru almuraadu bilqaraari almakiini araxim. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka abuurkiisa markuu ka warramayey uu Alla leeyahay meel baanu dhignay sugan, meesha suganee bini aadamka abuurkiisa la dhigay waa xaggee? Waa riximka hooyada. Kadibna waxa uu yidhi markaa isagoo masalada sii daba socda, waxa uu ihi ida kaana alqasdu, waxa uhi walqasdu min ikhraajiha, alqasdu ila ikhraajiha min qaraariha almakiin itlaafun laha watacadin calayha. Meesha Alla uu dhigay candhuuftaas ama riximka ilmaha lagu abuuray, sababtu waxay doontaba ha noqotay in loo qastiyo oo loo badrheedho ilmaha in lasoo rido oo bannaanka lasoo dhigo, wuxuu ihi waa dil loo geystay ilmaha caloosha galay iyo xadgudub lagu sameeyey, wa mukhaalafatun limaqsuudi shaaric, waxaana lala diriraya, lala dagaalamaya ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa makaankan oo ilmuhu inuu ku noolaada isla markaana bini aadamku uu ku tarmaa. Waxay sheegaan culimmadu oo dabcan Ibnulmundir oo ka mid a culimada ee had iyo jeer ijmaacaadka soo naqlisa, waxau dhaha culimada islaamku waxay ku ijmaaceen haddii hooyada uurka lihi ay dil mutaysato, hooyada iyadoo uur leh bay dil iyo qisaas mutaysatay, qof bay dishay, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu, macnaha ay ku ijmaaceen buu leeyahay, hooyada inaan qisaasta laga oogahayn ilaa ay umusho, ilmaha ay uurka ku sida inta ay dhigaysaa lala sugaya, kadib baa wixii qisaas lagu lahaa laga fulinaya. Ujeeddadu maxay tahay? Waxay tahay waxaa la dhowrayaa ilmaha caloosha ku jira. Ilmaha caloosha ku jira ayaan la ogolayn in la dilo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii waxaa dhacay inay haweeney u timid, haweeney uur leh, uurkana zina ku qaaday, isla markaana iyadu iskeentay oo codsanaysa in xadka laga oogo oo la dilo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu haweeneydaa kula dardaarmay inay sugto inta ay ka umulayso, iyada garanay inay dil mutaysatay, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhowrayaa ilmahan kale iyo naftan kale ay xambaarsan tahay. Haddii markaa waxa weeye ay tahay ilmaha in la dilo ama qiimo aanu lahayn, qisaas waajib ah iyo sharci xad waajibay oo ay tahay in la fuliyo dib looma dhigeen.
Arrintana waxaa si cad uga muuqanaya ilmaha in caloosha ku jira in lasoo rida inaanay bannaanayn. Culimmadu waxay leeyihiin ilmaha caloosha ku jira waa qof bini aadam ah, qof bini aadama qurgooye in lagu sameeyo la dilaana ma bannaana. Bal waxaad la socotaan dilku, ayuha alikhwa, inuu yahay masaa'ilka ugu waaweyn. Ibnu Xazmi raximah llahu tacaala waxa uu yidhaahdaa gaalnimada kadib shirkiga ugu weyni waa salaad oo laga tago kow, iyo naf oo qurgooyo lagu sameeyo, naf bini aadamahoo la dilo, qof muslim ah oo waxba isagoon galabsan la dilo. Waxaanu ka dharagsannahay nusuusta xarimaysa qofka dhiiggiisa in lagu xadgudbo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inaanay bannaanayn qof dhiiggiisa in la daadiyo ilaa xaalado mucayana oo mutaystay mooyaane. Waxaa laakiin laga yaabaa inaad isweydiisaan ilmaha caloosha ku jira ama bini aadamba haddii se lasoo rido, nusuusta hadda aynu ka hadlayno ee tilmaamayso qofka bini aadamkaa dhiiggiisa in la daadiya xaaraan inay tahay, ilmaha caloosha ku jira ma loo daliishan karaa? Waxaa jira fuqahada islaamku masale ay ka hadlaan oo la yidhaahdo ahliyat ljaniin. Qofkan horta caloosha ku jira bini aadamay wax ma yeelan karaa oo qof bini aadama ma lagu tilmaami karaa? Fuqahada islaamku waxay sugeen ilmaha caloosha ku jira inuu yahay qof ahliye leh, qof macnaha xuquuq leh oo wax yeelan karo oo bini aadam ah. Waxyaabaadka dabcan ka markhaati kacaya waxaa ka mid ah ijmaaca uu soo naqlinaya alimaamu alqurdubi raximah llahu tacaala, oo uu leeyahay ajmaca ahlu lcilmi cala ana arajula idaa maata wa zawjatuhu xubla ana alwalada alladii fii badniha yarisu wa yuurath. Waxa ui culimada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin haddii qofku uu dhinto isla markaa xaaskiisu ay uur leedahay, ilmaha caloosha ku jira xaq wuxuu u leeyahay dhaxalka in wax ku yeesho. Ilmaha caloosha ku jira wuxuu xaq u leeyahay dhaxalka inuu wax ku yeesho. Bini aadam haddaanu ahayna waxba ma milkiyeen, wax ma yeesheen. Idan dhaxalku wax ku yeelanayaa inta isagoo nool uu soo dhalanayana waa lala sugaya. Fuqahaduna waxay dhahdaan xataa dhaxalka la qaybin maayo haddii caloosha ilma uu ku jiro, maxaa yeele dhaxalku wax ku leeyay. Dhaxalka waxa uu ku yeelanayaana waa in la kala ogaado labya dhadigkuu yahay, ka uu yahayna waxay ku xidhan tahay inuu soo baxo bannaanka yimaado. Idan maadaama uu dhaxal wax ku yeelanaayo oo dadkii waaweynaa wax la qaybsanayo, waa qof bini aadam ah. Waana tii hadda aan tilmaamaynay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday xadka in la oogo ilaa iyo haweenooda ay umulayso. Waxaan uga socdaa, ayuha alikhwa, masaladan inaynu ogaano hooyadu ama aabbuhu ilmo weyn oo uu dhalay oo dhinaciisa taagan inuu dilo iyo ilmaha caloosha ku jira in lasoo rida waa isku mid, gaar ahaan ilmaha caloosha ku jira haddii uu nool yahay. Ilmaha weyne 10 jirka inaad disho iyo ilmo 4 bilood caloosha ku jira inaad soo rida waa isku mid. Dad badan masalada inaan dhaadanayn baa laga yaaba. Masaladuna waa masale hadda waxa weeye inagu soo ifbaxaysa innaga Soomaali haddaynu nahay. Ilmaha caloosha lagu soo riday, laga soo riday iyo ilmaha weyni waa laba nafood oo isku mida, isku xurmo ayay leeyihiin, isku sibay xaaraan u yihiin. Asal ahaan markaynu masalada ka hadlayno, ayuha alikhwa, waa taas. Laakiin waxaa hubaal ah oon la dafiri karin in culimo fara badan oo dabcan miisaankooda lihi ay isku dayeen inay kala qaadaan mas'alada oo idhaahdaan mas'aladan ilmaha caloosha ku jira hadduu nool yahay oo nafta lagu afuufay iyo haddii weli dabcan aan naftii lagu afuufin isku xukun ma noqon karo. Masalada laftigeedu waxay u baahan tahay in hordhac loo sameeyo. Hordhacaasi waxa uu yahay ilmaha caloosha ku jira goormo ayaa nafta lagu afuufa? Ilaan hadda caawa haddaynu nidhaahno ilmaha caloosha ku jira intaan nafta lagu afuufin in lasoo ridaa way bannaan tahay, haddii nafta lagu afuufay in lasoo ridaana ma bannaana. Waxaynu u baahnay inaynu ogaano goormo ayaa nafta lagu afuufa, kadib baynu xukunka garan karnaa Aynu odhan karnaa ilmuhu hadduu intaasoo bilood caloosha ku jiro yaan la soo ridin, haddii intaasoo bilood ilmuhu caloosha uu ku jirayna asbaabta noocaya noocaasa ha loo soo rido. Arrintaa waxoogay waxaad mooddaa, ayuha alikhwa, ilaa iyo maantadan aynu nool nahay, xataa culimmada takhasuska gaarkaa u leh oo caafimaadka ku takhasusay inaanay si fiican isula meel dhigin ilmaha goorma ayaa nafta lagu afuufa, goorma ayaa nafta lagu afuufa. Laba xadiis baa jira dabcan, ayuha alikhwa, waana laba xadiis oo sugan. Mid wuxuu tilmaamayaa ilmuhu 42 habeen markuu jiro in malagga loo soo diro, 42 habeen. Xadiidka labaadna waa xadiidka macruufka aynu naqaane, saddexda afarta afartanaad tilmaamaya, macnaha 120 habeen. Qoraallada aan hayana waxaa ka mid ah, inkastoo masalada caafimaadku takhasuskayga aanay ahayn, in dhakhaatiirta ama mucaasiriinta gaar ahaan ay uba badinayaan ilmuhu haddii afartanka labaadba uu galo in nafta lagu afuufo. Masaladu keligeed ka hadalkeeda iyadaa waqti badan u baahan, laakiin haddaan dabcan ku soo dhowaado khulaasadeeda, waxay u badan tahay, ayuha alikhwa, ilmuhu markuu 120 habeen caloosha ku jiro in nafta lagu afuufo. Dabcan xadiidka waxa weeye ku sugan Muslimka ee tilmaamaya 42 habeen ilmuhu haddii uu gaadho in nafta lagu afuufana, culimmadu waa ka jawaabaan. Waxyaabaadka ay sheegaan ka mid a dhakhaatiirta maanta waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen ilmuhu markuu 40 iyo dabcan afartanka markuu dhaafo, cilmiga maanta waxa weeye technologygu wuxuu tilmaamayaa ilmuhu inuu dhaqdhaqaaqo. Ilmahaas waa dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqaasna wuxuu ku tusinayaa ilmahaas inuu nool yahay. Dhaqdhaqaaqaas runtu noocaas ah culimada islaamku waa ka warrameen, waxaana runtii si qurux badan arrinta u taxliiliyey Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Waxaanu tilmaamay, isaga laftigiisu dhakhtar buu ahaaye, ilmaha caloosha ku jiraa inuu dhaqdhaqaaqo naftaba intaan lagu afuufin ka hor. Sababtuna waxay tahay ilmaha intaan nafta lagu afuufin ka hor xayaat iyo nolol baa ku jirta. Waxaanu tilmaamaya Ibnulqayim laba masale inay kala duwan yihiin, waxaa loo yaqaano nolosha iyo ruuxdu inay kala duwan yihiin. Yani hadda waxaa taqaanaa nabaataadka, geed haddaad maanta beerto, geedkaasi waa koraya, waa kobcaya. Xayaatada markaa waxaa la yidhahdaa buu ihi waa numuwun wa xaraka. Haddii la shaygan xayaato iyo xayaatuu leeyahay, waxaa looga jeedaa dhaqdhaqaaq buu samayn karaa, waanu koraya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaadka Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid ah dhulku markuu dhinto kadib in lasoo nooleeyo. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilahay dhulka waa soo nooleeya. Noloshaasi waxa waye dhulka markay baadkii iyo geedihii ku yaallay ay baaba'aan baa mar labaad nabaad ka soo baxa, dhulkii waa hawraa, cagaar buu yeeshaa. Nolosha markaa waxa weeye geedaha hadda ku sugan, geeduhu waa nool yihiin. Noloshana waxaa looga jeedaa macnaha waa koritaan iyo shaygu dhaqdhaqaaq inuu samayn karo. Ilmaha caloosha ku jiraana nafta intaan lagu afuufin wuu koraa, dhaqdhaqaaq iyo xarakana waa leeyahay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa ruuxda weeye. Haddii marka aynu xayaatada markaaynu ka hadalnay aynu nidhi xayaatada waxaa looga jeedaa koritaan iyo dhaqdhaqaaq baa looga jeedaa, ruuxda aynu ka hadlayno ee aynu leenahay ilmaha markuu 120 habeen jira ayaa lagu afuufaa maxay tahay? Taasi waxay tahay jawaabteedu ma garanayno. Waata Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Waxay tahay ma garanayno. Waa maaddadaas Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhaahdo waxa weeye waa jismun mukhaalifun bilmaahiya, nuuraaniyun culuwiyun. Waxa waa maaddo jidhka qofka bini aadamkii xambaarsan yahay, nuur ka samaysan, waa sida uu leeyahay, aqoonteeda iyo xaqiiqadeedana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala og yahay. Laba masale marka ayaan laysku qaldin. Masalada ay sheegeen dhakhaatiirtu oo ah ilmuhu hadduu 40 kaba dhaafo inuu dhaqdhaqaaqo waa hubaal weeye, laakiin ruuxda aan ka hadlayna inu xambaarsannahay, qofkana marka ay ka baxdo uu meyd noqdo ee la aaso, taasi waxay timaadaa ilmuhu marka waxa weeye 120 habeen uu nool yahay. Idan waxa weeye culimada tilmaamaysa in la kala qaado masalada.
Ee odhanaysa ilmaha intaan nafta lagu afuufin waa la soo ridi karaa hadday sababa jiraan dabcan, haddii uu dhaafo nafta lagu afuufana lama soo ridi karo. Meesha ugu fiican ay tahay inaynu cuskanna waxa weeye waa 120-ka habeen, oo 120 habeen ilmuhu hadduu ka yar yahay ba asbaabaha qaarkood aynu arki doonno biidni illaahi tacaala loo soo ridi karaa. Haddii waxa weeye uu dhaafana asbaabuhu haba jiraane ilmaha soo riditaankiisa aan lagu dhiiran karin. Masalada haddii aynu intaa kaga gudubno, waxaa jira masaa'il ayuha alikhwa, culimada labada qoloba, qolyaha yidhi lama soo ridi karo ilaahay idankii habeenba ilmuhu ha jiro, iyo culimada u xaglinaysa ilmaha in la soo ridi karo haddaan weli naf lagu afuufin. Labada qoloba waxaa jira masaa'il ay isla ogol yihiin oo ah waxa weeye waxyaabaadkay baahida iyo daruuradu keento. Wakhtiga aynu waxa weeye hadda nool lahay oo laga yaabo masaladan inay geesaha la soo baxday ka hor, culimada islaamku waxay ka warrameen masaa'il muhim ah. Masaa'ilkaasi waxay yihiin in waxyaabaadka baahida loo qabeen laga badbaadi karin mararka qaarkood ay kugu qasbayaan shay xaaraan ka ahaa inaad bannaysato, shay xaaraan ka ahaa mararka qaarkood inaad bannaysato, waa haddii si kaloo aad uga baxsataa aanay meesha oolin. Waana ta culimmadu ay yidhaahdaan shareecada islaamku waxay u timid masaalixdana in la dhammaystiro, mafaasidda iyo waxyaabaadka xumaantaana la baabi'iyo. Haddii dabcan waxa weye sharka laga badbaadi waayana, waxa weeye labada shar kiisa yar lagu tallaabsado. Haddii culimmadii hore ay sidaa taqriiriyeen, maanta casriga aynu nool nahay oo masaa'il fara badan oo baahiye ay keenaysa ay taagan yihiin, masalada ijhaadka iyo abortionka aynu ka hadlaynaana ay ka mid tahay, ma bannaan tahay qawaacidka iyadoo la cuskanaayo in la idhahdo ilmaha caloosha ku jira baahi baa keentay ha la soo rido? Tusaalayaashay keenaan waxaa ka mid ah, waxay idhaahdaan haddii ay ilmahani uu ku yimaado zino, Ilahi subxaana wa tacala haynaga badbaadiyo hayna xifdiyo, oo haweeneyda ilmo zina ay qaado, isla markaana ay ahayd haweeney lagu yaqaano asturnaan iyo dhowrsoonaan iyo cifo iyo cibaado, akhlaaq darre iyo xumaan iyo waxaan ay ka ganacsatana aan lagu aqoonin, laakiin naf iyo shaydaan ay ka awood bateen, sidaana ilmo zina ah ku qaaday, hadday ku sii socotona la ogaanayo inay dhibi kaga imanaysa iyada, ilmaha ma la soo ridi karaa? Yacni waxaad og tihiin maanta caalamulislaami meelo badan waxaa ka jira waxa loo yaqaano jaraa'imu sharaf. Jaraa'imu sharaf waddamada Carabta meelo badan oo ka mid ay ka jirta. Waxa weeye jaraa'imu sharafku, gabadhu hadday simbirirxato oo naf iyo shaydaan wax u qurxiyaan ay xumaan ay ku dhacdo, ilmana ay sidaa ku qaado, qoyska ay ka dhalatay go'aan waxay qaadanayaan ah in la dilo. Maxkamad la geyn maayo, dowlad loo gudbin maayo, cid lagala tashan maayo. Arrintu hadday caddaato gabadha waa la dilaya. Jaraa'imu sharaf baana loo yaqaana. Haddii haddaba qofkii cafiifadda ahayd, waxaan u leeyahay sidaas waa siday culimmadu hadalka u dhigeen, culimada masaladan ka hadlay laftigooda waanu arki doonaaye, haweeneyda iyadu waxaan ka ganacsanaysa ee dabciga iyo dhaqanka ka dhigatay iyada loo raadin maayo excuse. Laakiin hadday caddaato haweeneyda wanaagin lagu yaqaanay, laakiin ay maanta si uun wax ka noqdeen, uur xaaraani meeshii uu yimid, iyadana nafteeda halis ay ku jirto, ma u cuskanaynaa waxa weeye addaruura tubiixu almaxduuraat oo ilmahan ma soo ridi karna? Waxay keenaan culimada masalada markay ka hadlayaan qawaacidka da'da waaweyn qaacide ka mid ah oo odhanaysa yurtakabu akhafu dararayni wa ahwanu sharayn. Had iyo jeer waxaa lagaaga baahan yahay ka muslim ahaan labada mafsade ee ku soo waajaha labadaba inaad dafciso, shar oo dhanna inaad la dirirto. Laakiin hadday kuu noqoto laba daran mid dooro, labada shar khiyaar kale ma lihid, amba sharkan baad qaadan doontaa amba sharkan baad qaadan doontaa. Waxaad ku qasbantahay inaad kala doorato keebaa ii fudud. Kol haddaana labadii midna ka baxsan karin, labada shar keebaa ii fudud. Waa qawaacidkii ka warrami jiray culimadii islaamku, masaa'il badanna ay ku saleeyeen. Haddaba waxay yidhaahdeen maanta haddii ay timaaddo hooyadii uurka lahayd In la yidhaahdo ilmahan caloosha ku sido haddaan lagaa soo saarin waad u dhimanaysa, adiyo ilmuhu waad israacaysa. Asalku waa in labadaba la badbaadiyo, labada mafsado waa in la dafciyo, meesha laga saaro, ilmahana la samata bixiyo, hooyada in la badbaadiyo. Laakiin labadii haddaad isku heli weydo, bal ka war, ma la badbaadinaya hooyado ilmaha bannaanka ma lasoo dhigaya? Masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka runtii ugu dhibta badan leh, maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdaan waxa iscaarido iska hor imanaya shay waajib iyo shay xaaraan ah. Qofka bini aadamka in la badbaadiya waa waajib, qofka bini aadamka ah in la badbaadiya waa waajib. Rabbina subxaana wa tacaala markuu nafta ka warramayey, Alla waxa uhi: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Marka nafta waa in la badbaadiyo, hooyadan uurka leha uurka u dhimanaysa waa in la badbaadiyo, waa shay waajib ah. Ilmaha in lasoo ridaayo qurgooyo isaga lagu sameeyana waa masale xaaraana. Khiyaarka kuu yaalaana sida u muuqato waa inay hooyada iyo ilmuhu israacaan, ama waa inaad hooyada badbaadiso od ilmaha tacaddi ku samayso. Haddii hadda ka hor culimadeenni ay noo jidka ay noo xaadheen oo yidhaahdeen labada mafsade ee ku soo waajaha siday u kala fudud yihiin u kala dooro, ma fadwoon karnaa maanta hooyadii haddii si kale aan lagu badbaadinahayn ilmaha caloosha ku jira bannaanka in lasoo dhigo? Waxay yidhaahdaan culimadu, oo dabcan qawaacidka da'da weyn ah, alxaajatu tunazalu mansilata adaruura. Mararka qaarkood hadda waxaan soo tilmaamay baahidu inay kugu qasbayso waxyaabaadaan bannaanayn, oo waa idinka arkay oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Qur'aanka in xataa waxyaabaadka dabcan xaaraanta inaga inoo bannaanaan karaan. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Heer uu gaari karo qofka muslimka ah inuu baktiga cuni karo haddii uu naftiisa ku badbaadinayo. Idan daruuradu shay xaaraan oo kuu bannayn karta, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdaan mararka qaarkood shay aan daruuro ahayn baa mararka qaarkood waxaa loola dhaqmaa sidii shay daruuro ahood ku qasban tahay oo kale. Masalada aynu marka ka hadlayno, qaacidada guud ahaaneed, masalada abortionka iyo ilmahoo la iska soo rido xidhiir bay la leedahay. Waxay xidhiir ula leedahay, waxay sheegaan caalamulislaami maanta waxaad la socotaan ayuha alikhwa, Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta ha badbaadiye, meelo fara badan waxaa ka dhaca kufsi baahsan. Waxa weeye Bosniyay ka dhacday, Syria hadda ka socotaa, Liibiyay ka dhacday, waddankeennii hooyay ka dhacdood og tihiin. Kufsi baahsan baa meelo fara badan ka dhaca. Haddaba haweenaydii cafiifadda ahayd hadday kufsigii ilma ku qaado, ilmahan dhib fara badan baa kaga imanaya, cirdigeed iyo sharafteed baa ku lumaaya, bulshada la nooleed baa laga yaabaa aflagaadiya eed inay kaga timaado. Gabadhan waxa weeye kufsiya cid ka awood badan baa heshay inaanay noqon baa laga yaaba mararka qaarkood la tuhmo. Cid la koriso oo la biilisa ma haysato. Haddii dhibta intaa leegay markaa soo food saarto qofkii muslimadda ahayd, daruuraba yaanay jirin oo hadda ma lihin sidii boyntigii horeen ka hadlaynay nafteeda ha la badbaadiye ma lihin, laakiin dhib fara badan baa ka imanaysa si waxa weeye dhibta looga dafciyo sidii daruuradii iyo baahidii ma ula dhaqmaynaayo ilmaha waxa weeye zinada ku calool galay ma soo ridayna, bannaanka ma soo dhigayna? Waxa isweydiin leh haddii ay dhakhaatiirtu caddeeyaan ilmaha caloosha ku jira inaanu noolaynba oo ilmihii uu dhintay, ixtimaalle meesha uu yaallo, oo dhakhaatiirtu had iyo jeer waxyaabaad fara badan mararka qaarkood waa iska mala awaal. In badan baynu haynaa iyagoo inagu yidhi ilmaha caloosha ku jira waa lab oo uu dhadig noqday, amba ay ku sheegeen dhadig inuu yahu lab noqday. Mararka qaarkood waxyaabaad fara badani mala awaal buu ku salaysan yahay. Maanta dhakhaatiirtu wuxuu dhakhtarkii waxa uu taagan yahay ilmaha caloosha ku jira waa uu dhintay, ma noola, ixtimaallo waa jiri karaa inuu nool yahay. Ma la qaadanaya taqriirkaa dhakhtarka oo ilmaha ma la soo ridaya, bannaanka ma la soo dhigaya? Xaaladahaasoo dhami waa xaaladaha u baahan si qoto dheer in loo galo, marar fara badanna la qiimeeyo tafriiqa culimmada ay ku sameeyeen ilmaha ay nafta lagu afuufay iyo inaan lagu afuufin. Oo xaaladahaynu sheegnay qaar ka mid ihi, haddii dabcan aan weli ilmihii aan ruuxdii iyo naftii aan lagu afuufin.
Waxaa si sahlan loo fatwoon karaa inay bannaantii la soo rido. Xaaladaha qaarkoodna haddii ilmihii uu marxaladaa soo dhaafo oo ilmo nool uu yahay, waxay u baahanaysaa fatwadu in laga baaraandogo, si fiican looga fiirsado. Dhammaan qodobada aan ka dhawaajiyey, ayuha alikhwa, jawaab kamaan bixinin. Sababtuna waxay tahay waa mawduucaan jecelay habeen dambe haddii Ilaahay idmo wixii Alla subxaana wa tacaala iga garansiiyo wax ka tilmaamo masaa'ilka iyo jawaabihii culimada ay ka bixiyeen iyo adilada ay cuskatayna. Insha Allahu tacaala habeen dambe aan isku dayi doonaa inaan wixii Alla iga garansiiye ka idhaahdo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr.